بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo khamiisa, bisha safarana ay 9 tahay, 1440 oo hijriya, waxaa hoos taallo 18-kii Oktoobar 2018. Waxaa Ilaahay fadligiis masjidkan, Masjid Qur'aan Alkariim, oo dadku ay u yaqaanaan Masjid Sheekh Cali Suufi, lagu qabanayaa nadwo culimo waaweyn ay ka soo qayb galeen oo culimmada beledka joogta ka mid ah, bayaan iyo arrimo muhiimana ay ku soo jeedin doonaan. Maadaama xaafaddii iyo masjidkii aan nahay, inaan soo dhoweyno oo aan culimmada qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweyno, dhegaysi iyo dhaqdhaqaaq la'aan aan ku kaalmayno arrimaha caamka ah oo muhiimkaa markay jiraanna. Mu'miniinta waxaa lagu taxriidiyey inaan la kala maqnaanin, la kala dusdusin, la kala dhudhuumanin, ee si maaragtay buuxda bilow ilaa dhammaad in loo dhegaysto. Hadday culimmadii waqti soo hureen, annagana inaan dhegaysi hurno oo aan fadhiisanno. Soo dhoweyntaasoo naguma laha culimmada. Haddaba insha Allahu tacaala dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo waa yaraynaynaa. Sidaasoo kalena moobeeladana waan daminaynaa ama codkaan ka xiraynaa si aydan dadka u tashwiishinin. Taana ma yeelnin. Jazaakum Allahu khayran. Wax lagu furto annagu waxaan leenahay soo dhoweynta iyo iftitaaxa un baan leenahay. Culummada minhaaj lama hor ordaa la yirihi, marka culummada ayagaa warkana deeqsiin doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo kelimadii furitaanka oo aan israacsiisanayn oon oga baxayno inta kale Sheekh Maxamed noo daadihin doona. Waxaan u yeerayaa hadda mikrofonka iyo kursiga aan ku wareejinayaa Al-Ustaad Cilmi Salaad oo aayaad min kitaab illahi tacaala imaamkeenna macallinkeennana noogu furfuraya. Wabillahi towfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أنزلنا آيات مبينات، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك، وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم، بل أولئك أن يحيف الله عليهم ورسوله، بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Inay culimmadu gutaan iyo waajibkooda saaran qadaayaagan oo kale, insha Allahu. Culummo badan ayaa maanta jooga oo magaalada daafaheeda kala duwan ka yimid. Qaar kalena waxaa laga yaabaa cudurdaar inay ku maqan yihiin ama ay gadaalba fadhiyaan. Marka Ilaahay idankiisa, Sheekh Maxamed Yaasiin ayaa kelimaddaas aan siinaynaa, insha Allah.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. أيها الإخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Ilaahayna abuuray oo dadkaas, maa shaa Allaahu, oo xubnuhu ay u dhammaystiran yihiin, caqligoodii qaba, cilmigoodii qaba, maqalkoodii, gacmahoodii, lugahoodii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin naga dhigay, haddana noogu daray islaamnimo, dad muslimiin ah oo waddadii islaamka ku socda naga dhigay, haddana si gaara dad baraarugsan oo masaajiddii isugu imaanaya oo isku baraarujinaya khayrka, isuguna yeerayo, shartana isaga digahaya, Allihii subxaanahu wa tacaala naga dhigay ayaa mahadsan. Uma intaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddatan markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waxaad noqoteen ummadaha tii ugu khayr badneed oo dadka loo soo saaray, maxaa yeelay macruufka ayaad faraysaan, munkarkana waad reebaysaan. Yacnii wixii xun dadka waad kala hadlaysaan oo waad ka celinaysaan, wixii wanaagsannana dadka waad ugu baaqaysaan oo waad ugu yeeraysaan wey. Waa sifada ummaddani ay leedahay.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waaye. Marka sidan oo kale waxaa in la isugu yimaado, saasoo kale khayrkii la isu faro, shartii la iska celiyaa, waa tatbiiqan litilka alaaya waaye. Aayaddaas in lagu camalfalay oo la dabaqaayo ayay noqonaysaa. Marka in sha Allahu tacaala mar walbana waxaa loo baahan yahay in sidan oo kale loogu dadaalo ee khayrka la faafiyo ayaa loo baahanya, muslimiinta laga rabaa. Ikhwaanana, markii oo shartu badato oo fasaato oo dadkuna cilmigoodu yaraado, wanaaggii iyo khayrkii islaamku lahaa cilmiga ay u leeyihiin uu ku yaraado, waxaa aad u habboon maxaasinta islaamka in laga hadlo oo dadkii islaamka wanaaggiisii loo tilmaamo, ilan dad badan baa caamo ahoo aan wax badan ogeyne. Marka mawaadiicdaas ayaan waxoogaa insha Allahu ka taabanhayaa. Awalan ikhwaanana, waxaa weeyaan diinta islaamku waxay u timid lidafci almadara wa jalbi almaslaxa. Ayadoo dhan waxay ku dhisan tahay in wixii dhib ana dadka laga difaaco, wixii khayr iyo wanaag ana dadka loo soo jiido, fii dunyaahum wa aakhiratihim, adduunkooda iyo aakhiradooda. Khayrku adduunkana waa ka jiri karaa, aakhirana waa ka jiri karaa. Sidaasoo kale shartu adduunkana waa ka jiri kartaa, aakharana way ka jiri kartaa. Labada shar ee labada daarood kala ana diinta islaamku waxaa weeye way difaacdaa. Labada khayr ee labada daarood ka jirana diinta islaamku dadkay ugu yeertaa ay ugu baaqdaa sidii lagu gaari lahaa. Marka arrintaas iyada ah waxaa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Marka islaamku wuxuu u yimid dafcu lmadara wa jalbu lmaslaxa, isagoo dhan intaasuu ku dhisan yahay. Waad aragteen rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi laa darara walaa diraara, yacnii qofku inuu isagu dhibtoodana ma jirto, in la dhibaana ma jirto. Yacni saasoo kale ama inuu isagu wax dhibaana ma jirto. Dhib bay anfinaysaa xadiidkaasi anfinhayaa. Oo islaamku wax kastoo dhib keenaya dadka waxaa weeyaan waa ka hortagaya, waa u diidaya. Hadday dadku marka ku camal falaan dhibkaas isaga ayay ka badbaadahayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa wixii idiin fudud had iyo jeer, wuxuuna idinla doonaynin wixii culays idinku ah adduun iyo aakhira labadaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrka iyo fudaydku nala rabaa, sharta iyo culayskana waa naga celinaya. Ma rabo adduun inaan ku dhibtoonno ama aakhira aan ku dhibtoonno. Qawaacidda islaamku marka sidaas ayay ku dhisan tahay. Waxaa jira shan arrimood oo alkuliyaat alkhamsa la yidhaahdo oo raxal islaam ay ku dul wareeganayso. Islaamka waxyaabaha uu ka hadlayaay uu shantaa arrimood un ay yihiin. Nas kastoo soo arooro ama aayad qur'aan ah ama xadiid nabiihi, shantaa meel ka mid ah uu ku aroorayo isku saabsan yahay. Shantaa arrimood baa islaamku ilaaliya. Shantaa arrimood oo islaamku ilaalinaya markii la ilaaliyo, sacaadatu dunyaa wa sacaadatu alaakhira, nolol adduunyo wanaagsan iyo nolol aakhiro wanaagsan ayaa la gaarahayaa. Shantaa arrimood waxaa la yidhaahdaa addiin, annafs, almaalu, alcaqlu, alcirdu. Waa shan arrimood oo aad iyo aad u waaweyn wey. Nusuusta kitaabka iyo sunnadoo dhani ay ka hadlayaan wey. Islaamku wuxuu ilaalinayaa diinta. Diinta macnaha waxaa loola jeedaa Allah tabaaraka wa tacaala oo isagu na khalqay haddana na maamulahayo, keligiis in la caabudo, oo lahu alkhalqu walahu alamru ay tahay, lahu alkhalqu walamr. Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo oo aan loo shariig yeelin, adduunyadan isaga looga dambeeyo, adduunyadan isaga lagu caabudo, yaa waxa asagu amray lay la fuliyo, wixii asagu reebayna bannaanka laga maro, loo hoggaansamo. Taasoo keenayso haddaad Ilaahay baari u noqotid inta kuu roon oo dhan inaad Ilaahay ka heshid, inta kuu roon Fii dunyaaka wa aakhiratika inaad Ilaahay ka heshid ay keenayso. Haddii la khilaafo, Ilaahay lagu caabudi waayana, adduunkan asagaa iska leh, waxa ku nool iyo waxa ka jirana asagaa maamulo gacanta ku hayee, dhibaato ma garanaysaa aadan u dulqaadan karin oo aadan xamili karin ay kugu habsanayso. Marka diintaa la ilaaliyaa, tawxiidka, in Allah subxaanahu wa tacaala keliya la caabudo. Masalada labaad waxaa weeyaan in la ilaaliyo nafta, nafta in la ilaaliyo, yacni nafta bani aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waan karaamaynay buu Ilaahay yidhi. Dhiiggiisu ma bannaana, in la nabadgeliyo, la badbaadiyaa diin ah, ayadaa sharci ah. Allaahumma in la helo sabab bannaynayso oo fasahaad ninkaasi la yimid oo in dadka laga qabto markaa uu u baahan yahay, oo si dadka marka uusan fasahaad ugu faafinin markaa in laga qabtoo la dila ay keento mooyaane, in la dilo dhiiggiisa la bannaystaa ma bannaana. Diintu Islaamka waxay u timid liximaayati nafsi. Axaadiis iyo aayaad fara badan ayaa arrintaa ka hadlaysa. Sidoo kale maalka waxaa weeyaan diinta way ilaalinaysaa. In lagu dheelo ma oggola, kaad leedahay iyo ku cid kale leedahayba lama oggola. Maxaa yeelay noloshoo dhan waxa uu bani aadamku intuu adduunka ku nool yahay, xataa cibaadadiisa maalkay ku tiirsan tahay, noloshiisa caadigee maalkay ku tiirsan tahay. "Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allaahu lakum qiyaaman." Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: maalkiinna ha siininoo ha u dhiibina kuwa aan wax garanayninoo maangaab ah oo maalka si xun ugu tasarrufahaya, maalkaasoo ah kii noloshiinnu ay ku tiirsaneed oo ku qotuntay. Ile maalku waxaa weeyaan manfaco caamaa ku jirta. Xataa hadduu shaksi iska leeyahay, shaksigaas keliya nacfigiisa kuma gaaban hayee, dad badan oo kaleu gaarahaya. Haddii lagu dheelana waxaa weye noloshoo dhan baa fasahaadaysa. Hadda masaajid baan ku tukanaynaa, soo maah? Masaajidka Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa. Ilaahay ha u naxariista, ajir ha ka siiye, asaga iyo in kale dad kalaa dhisan. Annagu lacag wax kumaana biirinin dhismihiisa. Inteena waxaa laga yaabaa dad yari masaajidka dhismihiisa inay wax ku leeyihiin, ay wax gashteen, ama nin wax gashtayba inuusan nagu jirin baa dhici karta. Intaasoo qof baa maanta ku intifaacaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Dadkii masaajidka wax ku darsaday maalkii ay lahaayeen ayaa annagaasoo dhan maanta ka faa'iidaysanaynaa. Marka in lagu dheelo lama oggole. Diintu waxaa weeyaan maalka in lagu dheelo ma oggola, maalkay ilaalinaysaa. Waxaa kaloo diintu ay ilaalinaysaa caqliga. Bini aadamka sharaf iyo karaamo iyo waxgarad wuxuu ku yahay caqliga. Haddii uu caqli uusan lahayn, marada ayuu tuurahaya hadduu doono, isagoo qaawunbuu waddada marahaya. Taa daraaddeed waxyaabaha muskiraadka ah oo dadka maskaxdooda dooriyo, muxaramaadkaas dhanka caqliga ku saabsan oo dhan, waxaa weeyaan caqligaa lagu ilaalinaya. Waa mas'ale iyadana lagu baraarug u baahan wey. Waxaa kaloo diintu ay ilaalinaysaa cirdiga iyo sharafta iyo qofku inuusan ceeb yeelanin, qof nadiif ah, wanaagsan, bulshada dhexdeed sumcad ku leh, sharaf ku leh inuu noqdo, si uu asagana magaranaysa uusan u dhibtoonin, dadka kalena uusan u dhibin. Marka nusuus badan baa arrintaa ka hadlaysa. Horta shantaa qodob oo alkuliyaat alkhamsa la yidhaahdo oo yaa diinteennu ay ku dul wareeganaysaa. Markii shantaa qodob la ilaaliyo, Allahna waa la ilaaliyey xaqiisa, bani aadamkiina xaqoodii waa la ilaaliyey, maalkii iyo maslaxaddii guudna xaqii waa la ilaaliyey, caqligii qofku bini aadamku adduunkan isagana ku intifaaci lahaa, dadka kale ku anfici lahaana waa la ilaaliyey, cirdigii iyo sharaftiina waa la ilaaliyey. Sacaadatu dunya waalaakhira, nolol wanaagsan oo adduun iyo aakhara labadaba ayaa soo baxaysa wey. Marka meel kasta waxaa weeyaan in sha Allahu tacaala wanaag baa ka imaanaya haddii diinta Ilaahay sidaa loogu dhaqmo. Waagii sidaas loo fulin jiray, qawaaciddaa la ilaalin jiray, khayrku waa badnaa. Maanta oo qawaaciddaa laga fogaadaynana khayrku waa yaraaday oo sharta ayaa badatay. Islaamku waagi hore lagu dhaqmi jiray asagaa dhakhtar ahaa dadka, asaga ayaa dhakhtar u ahaa, isaga ayaa dhakhtar u ahaa. Oo waxaa ku jirta aayad Qur'aan oo Suuratul Acraaf ku jirto, Nabiga sala Allahu alay wasalam marka la tilmaamay sidii kutubihii hore ugu yiilay: "Wa yuxillu lahum altayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if." Nabigu wuxuu xalaal yeelaa waxyaabaha wan wanaagsan oo jidhka qofka anfacayo, wanaagga ah. "Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ifa", waxyaalaha xunxun ee dhibaatada keenana wuu xarimaa. Waa dhakhtarnimadii, ma garanaysaa?
Wixii waxaa islaamku marka waa dhakhtar. Islaamku waxaa weeyaan wuxuu ahaan jiray boolis buu ahaan jiray waagi hore. Isagaa boolis ahaa, asaga ayaa ammaanka sugi jiray. Markii lagu dhaqmi jiray ammaanka isagaa laga raadin jiray, isagaa laga heli jiray, asagaa dadka soo qaban jiray. Waxaa aad xasuusataan ood in badan garanaysaan, khamradu fii sadri lislaam waa bannaaneedoo lama xarimin. Waadan baa la xarimay khamrada. Khamrada markii la xarimay, dadku ayadoo ashuumo ama baalkan zuqiga la yidhaahdo oo khamro uga buuxdo guryaha ay u yaallaa baa khamradii la xarimay. Nin baa nabigu soo diray sala allahu calayhi wasalama, waa naadiyo, wuxuu yidhi khamre waa la xarimay. Waa naadiyey ninkaasi, magaaladu dhex maray, dadku dhex maray, waa naadiyey. Markii la ogaaday oo asxaabtu ay garteen ninkani inuu hebel yahay, nin nabigu soo diray inuu yahay sala allahu calayhi wasalam, markii ay garteen, nin waliba bahalkii khamradaa u qotomay guriga gudihiisa waa intuu qabtay buu bannaanka ula baxay, buu waddada ku daadiyey. Markaasaa jiirooyinkii guryaha laba dhexdood marahayay, waddooyinkii yaa khamro qulqulaysa ay noqdeen wey. Yacni boolis looma dirin khamrada markii la xarimay. Xaafadaha boolis looma dirin, nabad sugid looma dirin. Nabad sugiddiiyo booliiskii tabar bay u waayeene ciidamo military baa lagu xoojiyey lama dhihin. Ayadoon qofna la gaarkiis loola hadlin ayaa nin waliba markii khamro waa la xarimay la yidhi, wixii xumaa ee guriga u yaallay oo la xarimay isagu bannaanka ku soo daadiyey. Waa meesha maanta waxyaalaha noocaas oo kaleeta haddii dadka laga celinayo boolis looga dirayo wey. Islaamku marka isagaa amniga suga, isagaa booliis isu ah, uma baahna, ma garanaysaa, in maaragtay muxuu ahaa ammaanka isagaa sugaya haddii ammaan la raadinayo. Waxaad xasuusataan xadiidkii Cadiy bni Xaatim radia allaahu canhu. Nabigu Cadiye wuxuu ku yidhi: "Cadiyow, Xiiro meesha la yidhaahdo horta weligaa ma aragtay?" Buu. Xiiro waa meel Ciraaq ka mid a. Wuxuu yidhi Cadiye: "Xiiro anu ma aragay, laakiin waan maqlay." Nabigu wuxuu yidhi: "Hadday noloshu kula dheeraato, waxaad arki doontaa islaamku intuu faafo haweentii Xiiro ka soo safartay keligeed inay timaaddo Kacbada ay dawaafto, ayadoo laa takhaafu axadan ila Allaha, alla mooyaane ayadoona cid kale ka baqaynin." Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Yacni diintu hadday faafto ilaa Ciraaq ay gaadho, haweenayda nafteeda waxay ku aaminaysaa inay keligeed ka soo safarto Ciraaq oo xaramka timaaddo, ay halkaa ku cibaadaysato, noqotay ammaan u helaysa. Yaa keenay? Islaamkaa keenay. Ammaanka ayaa sugay? Islaamka ayaa sugay wey. Yaa warkaa waad maqlaysaan, sow maaha? Maantana xaafadaha guryaha waxaa la isku kufsadaa ma aha meel dheer, ma aha baadiye iyo waddooyin dhaadheer ma aha. Xaafadaha la degan yahay, guryuhu iska soo horhorjeedaan iyo jiirooyinka oo meelaha dadku ku badan yihiin ayaabaa maanta kufsi baa ka dhacayay, kufsi baa ka dhacayay, kufsi baa ka dhacayay baa lagu hayaa. Kufsiga maxaa keenay? Alibticaadu can alislaam. Islaamka in laga fogaadaa keentay mooyaane, sidii waagaas loogu dhaqmi jiray haddii loogu dhaqmi lahaa, sida qofta safarkaa soo gashay ammaanka u heshay unbaa haweenkuna ammaanka u heli lahaayeen. Marka xadiidkaas isagana waxaa weeyaan qisadaas muhiimka ayuu ku tusinayaa. Islaamka waagi hore isagaa military ahaa, waagii isaga lagu dhaqmi jiray yaa shantaa qodob la ilaalin jiray, isagaa military ahaa. Waxaad xasuusataan asxaabtu mishaar ma qaadan jirin nabiga sala allahu alayhi wasalam waqtigiisa. Asxaabtu mishaar ma qaadan jirin. Waxaa weeyaan duulaankana waa u tartami jireen. Nin waliba hubkiisa saa qaadan jiray, waa tartami jiray. Ninkii, ma arkaysaa, gaadiid heli waaya waa ooyi jiray, sidaad ku aragteen aayadaha ku jira Suuratu Tawba. Marka arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan islaamku marka isagaa booliis ah, isagaa militar ah, isagaa dhakhtar ah, isagaa wax walba sugahaya haddii asaga lagu dhaqmo. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaa weeyaan ikhwaanana, islaamkii ku dhaqankiisii waa la yaraystay. Markii la yaraystay, in allaale intii shar ee asagu hortaagnaa waa soo faruurantay oo meel laga qabto ayaa maalinkan maanta la la'yahay. Qawaaniin waxaa la dejistay wadci ah oo gaalada xaggeed badana laga keeno, wixii baa dadka lagu fulinhayaa. Ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii garabkoodu ka baxay. Ayaga maanta way isku dhib qabaan oo dhib weyn ayaa aad iyo aad u jira. Qawaaniintan aad arkaysaan oo wakhti dheer soo bilaabatay Oo socota ilaa hadda aan istaagin, meesha ay maraysa ma garanaysaan? Way soo socotay. Qawaaniinta waxaan u jeedaa khilaafsan islaamka, khilaafsan oo la dejinayo oo ummadahana fasahaadkan u keentay. Waxaa weeye maanta waxay maraysaa laba nin waa inay isguursadaan, ninkii isma guursan karaa yidhaahdaana dembiilo weeye, waa la ciqaabahaya. Laba naagood waa inay isguursadaan, ninkii isma guursan karaan yidhaahdaa waxaa weeyaan waa dembiilo, waa la ciqaabaya, dembi weeye. Yacni arrintaas waa xuntahay, nin maanta dhihi kara male meelaha qaarkood, waddamada qaarkood. Halkaasay maraysaa, meel kalena way usii socotaa aanan garanaynin. Haddii aan dabagallo iyada aan ku xidhannana, halkaas iyo meel ka daran unbayna geynaysaa. Wuxuu yidhi ninkii maarata: "Idaa kaana alghuraabu daliila qowmin falaa faazuu walaa faaza alghuraabu." Haddii tuka uu dad hor kaco, asaga iyo intuu hor kacayba ma liibaanahayaan. Ma maxaa yeelay meel bakti iyo nijaaso ay yaallaan unbuu geynayaa. Soo gaabi baa la yidhi. Waxaan ku soo afjarahayaa, arrintu maanta runtii meel xun bay maraysa. Islaamkii markii laga tagay, amnigii faraxu ka baxay, oo waxaa faraha ka baxay akhlaaqdii, wax walbaa fasahaad waa soo way yimaadeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, islaamkii waxaa la rabaa in, ma garanaysaa, aan ku dhaqankiisii noolaynaana laga rabaa. Arrintaasina waxay saaran tahay caam ahaan dadka muslimiinta o dhan, gaar ahaanna waxay saaran tahay dadka culummada ah. Culummada waxaa weeye nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama inay yihiin warathatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay inay yihiin buu nabigu sal lla ly slam uu ku tilmaamay. Cilmi bay ka dhaxleen oo kama ayna dhaxlin maal, kama ayna dhaxlin. Nabigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun." Waxaan dikriga kugu soo dejinnay inaad dadka u caddaysid wixii loo soo dejiyey oo dadku markaa ay ka fikiraan. Arrintaasaa marka culummadu la wareegtay. Arrintaasaa rabaa culummadu inay caddeeyaan, wixii fasahaada soo kordha ay ka hadlaan, wixii wanaag ee dadka ka dhiman ay u sheegaan. Qof kastoo muslimihiina inuu u dhaga nuglaado arrintaa, u hoggaansamo ayaa la rabaa. Waxyaalaha qaarkood markii la qorqorahayana culummada in la weydiiyo, maxaa naga khaldan, maxaa noo saxay in la yidhaahda ayaa aad iyo aad u habboon. Haddii lagala dhuuntana waxay noqonaysaa heella maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin bay noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan, insha allahu arrintaa baraarujinteeda maanta loo fadhiya, kolley culamaa ka hadli doonta. Wabillahi towfiiq.
Jaza allahu Sheekh Maxamed Yaasiin. Walaalayaal, nuxurka nadwada waxa weeyaan culummadu inay ka soo saaraan bayaan inta ku saabsan xeerka qoyska ee jinsiga waxa la yidhaahdo, oo la rabo in la sharciyeeyo oo laga dhigo sharciya wax mataqaanaa dadka lagu fuliyo. Bayaanka isaga ah ee culimmadu ay soo saarayaan iyo waxa weeyaan waxa ku qoran qaanuunkaas arrimahaas ku saabsan iyo sida uu diinta islaamka uga hor imaanayo, insha allahu iyadoo khulaaso ah ayaa culimmadu diyaariyeen. Waxaana u yeerayaa insha allahu inoo akhrinahaya Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وجنبنا بما تغضبه وتأباه، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Baaq ku saabsan khatarta hindisa qaanuuneedka jinsiga oo ay halkan ka soo saareen qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed. Wuxuu baaqaa u dhigan yahay sidan: Qaanuunka ama hindisa sharciyeedka ay soo bandhigtay soona diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee sugaya in la ansixiyo wuxuu si toosa uga hor imanayaa shareecada Islaamka oo ay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aaminsan yihiin. Wuxuu uga hor imanayaa shareecada Allah iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed marka lasoo koobo siyaabahan soo socda. Kow, wuxuu weerarayaa guurkii rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna tilmaamayaa xadgudub. Eeg qodobka 27aad ee ku saabsan guursi carruur. Wuxuu u qoran yahay sidan: Qof kasta waxa uu gelayaa faldembiyeed guursi carruur ah haddii uu si ulakac ah u guursado carruur aan qaangaar ahayn. Qof kasta waxa uu gelayaa faldembiyeed guursi carruur ah haddii uu si ulakaca u guursado carruur aan qaangaar ahayn. Faqraddiisa saddexaad Waxay u qoran tahay sidan: qof kasta oo galaya faldembiyeed ku xusan qodobkan, oo gala faldembiyeedka ku xusan qodobkan, waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yarayn 10 sano kana badnayn 15 sano. Qaybta erey bixinta waxaa lagu xadiday da'da guurka. Waxaa lagu yidhi bogga 9aad: da'da guurka waxaa loola jeedaa da'da qaangaarka qof kasta oo ka weyn oo ah da'da qof kasta si sharci ah oo xalaal ah u guursan karo, sida ku xusan shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku sugan qabyo qoraalka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in da'da qaangaarka ay tahay 18 sano. Eeg qodobkiisa 29aad farqadiisa 8aad. Haddaba waxaa ku sugan shan kitaab oo ka mid ah kuwa asalka u ah axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Bukhaari xadiiska 3894aad, Muslim xadiiska 1422aad, Abu Daa'uud xadiiska 2121aad, Nasaa'i xadiiska 3378aad iyo Ibnu Maajah xadiiska 1876aad, inuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisho guursaday iyadoo 9 jir ah. Haddaba in faldembiyeed loo arko wax Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sameeyey waxay meelka dhac ku tahay sharaftiisa iyo maqaamkiisa, mana aha wax uu qaadan karo qof u rumaysan rasuulnimo. Sidoo kale qodobkan wuxuu si toosa uga hor imanayaa Qur-aanka Kariimka. Wuxuu Allah odhanayaa: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidn. Aayadda macnaheedu yahay ama tafsiirkeedu, kuwa ka quustay dhiigga caadada oo ka mid ah haweenkiinna haddii aad ka shakisan tihiin, oo loola jeedo haddii aad garan weydaan ciddadooda, ciddadoodu waa 3 bilood, iyo kuwa aysan ciddadu ku dhicin, waa kuwa yaryar oo ciddaba aan, kuwa aanay caadadu ku dhicin iyo kuwa aanay caadadu ku dhicin, markaa maba gaarinba caado, waa yaryaryihi. Aayaddu waxay tilmaantay qof aan caado ka imaan weli in ciddadeedu tahay 3 bilood. Haddaba ciddo waxay ka timaadaa furiin, furiinna waxaa ka horeeya nikaax. Sidaas ayuu qodobkaas u baalmaray shareecada. Fiiro gaara: haddii ilmuhu uusan awoodi karin galmada, sharcigu ma fasaxayo, laakiin caqadka nikaaxa waa jirayaa, waxaana la sugayaa oo aqalgeyntu ahaanaysaa kadib awoodda qofkaas, sida ku cad kutubta fiqhiga, gaar ahaan madhabteenna Shaaficiyada. Qodobka labaad ama arrinta labaad oo uu ku khilaafsan yahay shareecada hindisa sharciyeedkan, qaanuunkan ma kala saarayo nikaax sharci ah iyo zinaysi. Qodobka lixaad ee ka hadlaya ku-xadgudubka jinsiyeed, faqraddiisa koowaad ba waxaa ku cad sidan: qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed ku-xadgudub jinsiyeed ah haddii uu ba faljinsiyeed la sameeyo oggolaansho la'aanta qof kasta oo kale. Lagama reebin haddii uu nikaax ka dhexeeyo labada qof, sida uu tilmaamayo ereyga qof kasta. Shareecada Islaamku waxay u aragtaa haddii xaaska la qabo laga helo oggolaansho la'aan xagga galmada ah, iyadoo aan wax cudurdaar sharcigu oggol yahay jirin, in haweenaydaasi ay tahay iyadu mid dembi kaga sugan xag Allah. Wuxuu wariyey Muslim saxiixiisa xadiiska 1436, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih, maa min rajulin yadcu imra'atahu ilaa firaashiha fata'baa calayh ila kana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Wuxuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waxaan ku dhaaranayaa Allaha nafsadayda gacantiisa ku jirtee, ma jira nin xaaskiisa ugu yeerayo gogosheeda, dabadeedna ay diidayso ilaa Allah, ilaa hadduu jiro, Allaha sarreeya wuxuu u ahaanayaa mid dusheeda u caraysan ilaa iyo inta uu ka raalli noqonayo ninkeeda. Iyadoo sidoo kale haddii ninka laga helo oggolaansho la'aan uu kaga dhaartay galmada xaaskiisa cudurdaar sharci ah la'aantiis, lasoo hor joojinaya qaadiga. 4 bilood kadibna waxaa la farayaa inuu oggolaado ama furaha weynayda, sida ku cad Suuratulbaqara.
Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, fain faa'uu faina Allaha gafuurun raxiim, wain cazamuu alaaq faina Allaha samiicun caliim. Haddaba halkaas shareecada Islaamka ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la yimid waxay u socotaa meel, qaanuunkanna meel kale. Waxay shareecadu ku tilmaantay gardarro oo loola jeedo oggolaansho la'aanta ka imaanaysa labada isqabta midkood ayuu ku xaq siinayaa qofkii gardarnaa ee caasiyey Allah. Dhanka kale, haddii oggolaansha jirto laakiinse uu nikaax sharci ah jirin, wax uga xusan ma jiraan oo mamnuucaya. Taasina waa sinaysigii sharcigu uu reebay. Wuxuu Allah Qur-aankiisa ku yidhi: "Walaa taqrabu zinaa, innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ha u dhowaanina zinada, wuxuu ahaaday zinadu faaxisho, oo lagu fasiray dembi foolxun iyo jid xun. Qaanuunkan wuxuu qodobadiisa aad ugu soo waxaa qodobadiisa aada ugu soo noqnoqday oggolaansho, oggolaansho la'aan, iyadoo aan marnaba la xusaynin oo aan laga saaraynin nikaaxa sharciga ah si cad. Qodobka saddexaad oo lagu haysto hindi sharciyeedkan waxa weeye ama qaanuunkan jinsiga oo shareecada ku khilaafsan yahay. Qaanuunkan wuxuu u qeexay kufsiga sida ku qoran qodobkiisa afaraad, faqradiisa koowaad, a iyo ba. Kow, qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu a si ulakac ah geliyo, haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, futada ama xubinta taranka ee qof kale, una adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jirka, iyadoo ba qofka kale uusan oggolayn waxgelinta. Labo, qof kasta oo gala faldembiyeedka ku xusan qodobkan waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yarayn 10 sano kana badnayn 25 sano. Haddaba qodobkan wuxuu ku muujinayaa kufsiga laba qof oo isku qabta nikaax sharci ah dhexdooda haddii oggolaansho la waayo, saasuu kufsi u muujinayaa. Taasina waxay khilaafsan tahay shareecada Islaamka oo aan marnaba wixii guur dhexdiisa ku dhaca aan kufsi ku tilmaamin. Sidoo kalena dhaqanka Soomaanida arrintaasi kufsi kuma aha. Ciqaabta ku xusan qodobkan waa khilaafsan tahay tan shareecada ku ciqaabtay qofka geystay faldembiyeedka kufsiga. Shareecada Islaamka waxay ku ciqaabtay qofka kufsiga geystay: kow, haddii uu nikaax sharci ah uusan soo marin, 100 karbaash iyo musaafurin, halka uu mutaysanaya haddii uu soo maray nikaax sharci ah in la rajmiyo, dhagax lagu dilaa loola jeeda. Labo, inuu bixiyo magdhowga wixii dhib uu geystay oo dhan. Faahfaahinta arrintan waxaa laga heli karaa kutubta fiqhiga sida Minhaajka. Afar, waa qodobka afraad ee lagu haysto hindisa sharciyeedkan. Habgarsoorka iyo ciqaabaha xeerkan waxay gebi ahaan khilaafsan yihiin habgarsoorka iyo ciqaabaha shareecada. Kow, waxa uu u qoran yahay qodobka labaad, faqraddiisa saddexaad, qeybtiisa a sidan: maxkamaddu ma go'aamin karto inuu qof kasta oggolaaday faljinsiyeedka iyadoo tixgelinaysa sababta keliya uu eedaysanaha iyo qofka kale ay hore u lahaayeen ama uu hadda ka dhexeeyo xiriir, sida ku xusan qodobka 39aad xarafkiisa ka ee sharciga soo baxay ee tirsigiisa yahay 5, kaasoo la soo saaray markay taariikhdu ahayd 16kii Disembar 1962dii. Ereyga ah uu ka dhexeeyo xiriir nikaaxa sharciga waa soo gelayaa. Marka maxkamadda xiriirkaas dartiis uma qaadan karto inay oggolaasho jirtay, balse marka uu jiro xiriir ciqaabta ayaaba kordhaysa, sida ku cad qodobada ay ka soo qaateen xeerka 1962dii. Marka ciqaab kordhinta ka dhalanaysa xiriirka waa nidaam garsoor khilaafsan sharciga, oo haddii uu xiriirku nikaax yahay kaasoo ka dhexeeya dadka isdacweynaya, dembi oggolaansho la'aan maba imaan karo nikaaxa dhexdiisa, sida aan ku caddaynay kor ama hore loo soo sheegay. Labo, waxa uu u qoran yahay qodobka 47aad faqraddiisa afaraad sidan: haddii dhibanaha ama markhaatiga uu yahay carruur, maxkamadda ama hay-adaha ku habboon marxalad kasta oo ka mida heerka dacwada ay marayso waa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah loogana hortagayo shaacinta aqoonsiga dhibanaha ama markhaatiga carruurta ah.
Meelo dhowr ah ayaa lagu xusay in carruur uu markhaati ka noqon karo faldembiyeedyadan, sida qodobka 48aad ee xuquuqda carruurta, sidoo kale qodobka 39aad faqraddiisa labaad xarafka ja. Shareecada Islaamka xukun ciqaabtiisu aada loo adkeeyey sida faldembiyeedyadan oo kale kuma dhisto markhaati carruur. Wuxuu Allah ku yidhi Qur-aanka: "Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakunaa rajulayn farajulun wamra'ataan miman tardawna min ashuhadaa." Markhaati geliya laba ka mid ah raggiinna. Halkaasna culimmada oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici waxay ka fahmeen ereyga raggiinna qof weyn oo qaangaar ah. Luuqaddii Qur-aanka uu ku soo degayna waa sidaas. Luuqaddeenna Soomaaliga ahna ereyga nin waxa uu ku dhacaa qof weyn oo qaangaar ah. Dadka laga raalli noqon karaana waa qof hadalkiisu mas-uuliyad uu yeelan karo, sida qof qaangaar ah oo aan faasiq ahayn. Fiiro gaar ah: aayaddu waxay ka hadashay markhaatiga marka qadiyaddu tahay maal. Marka ay ciqaab tahay waaba ka sii adag tahay, waana ka weyn tahay. Saddex, ciqaabaha ku qoran xeerkan gebi ahaan ma ahan kuwo waafaqsan shareecada Islaamka, mana ahan kuwa laga soo xigtay ciqaabaha xuduudda ayaa loola jeedaa sharciga. Waxay ku caddahay Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Shan, xeerkan wuxuu si toos ah u laalayaa oo burinayaa sharci kasta oo aan waafaqsanayn, taas oo aan laga soo reebin shareecada Islaamka. Sharci kasta oo aan waafaqsanayn wuu buray, xataa shareecada Islaamka. Qodobka 65aad faqradda labaad waxay u qoran tahay sidan: xeer kasta ama qodob sharciyeed kasta oo ka hor imaanaya sharcigan ama aan waafaqsanayn sharcigan waa la baabi'iyey, waxaana lagu beddelay qodobada sharciga maca shareecada Islaamka. Wuxuu Allah odhanayaa, macnaha saasaa tafsiirkeedu yahay, wuxuu Allah odhanayaa: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ma waxay doonayaan xukunka jaahiliga, oo loola jeeda axkaamta khilaafsan sharciga Allah iyo rasuulkiisa ee aadanuhu degsado? Yaa Allah ka xukun wanaagsan ciddii wax yaqiininaysa? Wuxuu Allah sidoo kale yidhi: "Walaa yushriku fii xukmihi axada." Allah xukunkiisa cidna islama wadaajiyo. Haddaba sharci waa kan Allah soo dejiyey ama culimmadu ka fahmeen kitaabka iyo sunnada, wixii khilaafsanna waa baatil. Waxaan qof muslim ah ka suurtoobin kaa baadilka ah inuu ku beddesho kii xaqa ahaa. Gunaanad, intaan waa qaybo ka mid ah waxyaabaha khatarta ah ee ku jira xeerkan sugaya ansixinta. Waxaana jira kuwo kale oo aynan halkan ku tilmaamin, innagoo ku gaabsanayna inta aan sheegnay si baaqan uusan faraha uga badanin. Wixii faahfaahin ah waxaa laga daalacan karaa hindise qaanuuneedka. Haddaba waxaan uga digaynaa, waa baaqii culammadii, haddaba waxaan uga digaynaa cid kasta inay ku lug yeeshaan qaanuunkan meel markiisa, si toos ah iyo si dadbanba, oo ah inuu sabab u noqdo wax ku xukunkiisa, u xukun doonashadiisa, fulintiisa, taageeradiisa iyo wax kasta oo la xidhiira oggolaanshihiisa. Waayo, wuxuu ka hor imanayaa asalka iimaankooda iyo diintooda, waana waxa ugu muhiimsan oo aan haysanno uu Allaah noogu nimceeyey. Meelmarinta qaanuunkan waxay meelka dhac ku tahay maqaamka weyn ee Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu taabanayo guurkiisa sida aan kor ku soo xusnay. Arrintaasna waa iimaan la'aan iyo diinka bax. Waxa uu fasaxayaa ama fududaynayaa sinaysiga, waxa uu baabi'inayaa oo duminayaa qoyska Soomaaliyeed, wuxuuna isku dirayaa xubnihiisa, kamana jawaabayo baahida ummaddan. Waxaa laga soo minguuriyey ummado aynaan wadaagin diin iyo dhaqantoona, mana lagala tashan culimadiyeed iyo waxgaradtoona. Waxayna ka muuqataa nuxurka xeerkan iyo habtarjumidiisa. Haddii uu xeerkani meelmar ka noqdo dalka iyo bulshadan muslimiinta dhexdooda, wuxuu dhaxal siinayaa ciqaabo rabbaani ah oo ku habsada ummadda, sidii laga dhaxlay xadgudubkii kacaankii militariga ee laalay axkaamta sharciga ee ku saabsanayd qoyska, uuna ku jeesjeesay hogaamiyaheedii si cad aayadaha Qur-aanka, kuna laayay culimmadii isgarab taagtay axkaamta Islaamka, taas oo ay ilaa maanta ina haysato. Wuxuu wariyey Imaamu Ibnu Maajah xadiiska 4019 Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii aysan ku xukumin madaxdoodu xukunka kitaabka Allah oo aysan wixii Allah soo dejiyey ka soo dooran, wuxuu ka yeelayaa dhibkooda iyaga dhexdooda. Ciqaabtaas oo ah kala tagga, isnacaybka iyo isdilka dhexdeenna yaalla muddada dheer, waxaana cad inay ka timi arrintaasi Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Ugu dambayn, qof kasta oo Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda cod ku leh, culimo, waxgarad, aqoon-yahan iyo oday dhaqameed, rag iyo dumarba, waa inay ka hortagaan dhaqangelinta xeerkan caragelinaya Allah. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf, Allaha barakeeyo, oo inoo akhriyey bayaankay culummadu ay ka diyaariyeen arrintan khatarteeda ay leedahay, khatarta ay leedahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Yuusuf Tuur Xume oo asaguna insha Allahu kelimad arrintaas ka odhanahayo.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. الحمد لله، إلهي mahadsan, ثم inta soo abaabushay barnaamijkan muhimka ah, ummaddan maslaxadeeda iyo masiirkeeda ku saabsan, khayr Allah ka siiyo, iyo inta martigelisay, inta dadaal ku bixisay, jazaahum Allahu khayran. Waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, ayna tahay in runtii dadaalkeeda sifo kasta iyo qaab kastoo hawshaanay maaragta wax looga qaban karo looga qabto. Intaas kadib, walaalayaal, waxaad moodaa weli inaanaan fahmin meesha nalaka qaniinay iyo dhibaatada iyo burburka iyo nabadgelyo xumada ee kala qaybsanaanta naga ugu dhacday meesha ay ka timid. Weli inaanaan fahmin aad moodaa, waana nasiib darro. Waxa waaye wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum, sida laga hadlaayey, nidaam horeo jiroo dalkan soo maray oo dhibaato fool xun ka shaqeeyey, isagiina waa ku burburay. Dhibaatadaad ogtihiin ummaddan waa soo gaartay. Haddii foolxumadaas maaragtay iyo mid lamida mar walba lagu kacana, burburka lagu jiraa waxa waayey waa lagu sii jiraayaa, lagamana kabanaayo dhibaatooyinkiina soo gaaray. Arrintaas marka waxaa wanaagsan aada loogu baraarugsanaado. Intaas markaan ka soo tago, walaalayaal, bayaankii asagoo runtii qodobada ugu muhiimsanaayo ahayd in la iftiimiyo waa la iftiimiyo, waana la sheegay. Mana aha runtii wax ummaddan muslimkaa oo Soomaaliyeed quseeya qodobada, yacni hindise qaanuuneedkan intiisa badan ama dhammaantiisba siduu u qoran yahay markaad fiiriso, wax ummaddan muslimkaa quseeya ma aha. Waxaa kuugu fidan tusaale qodobka 46aad ee hindise qaanuuneedkan. Wuxuu leeyahay haddii waalidku ku kaco carruurtiisa kula kaco faldimbiyeed kufsi ah, waxaa maaragta mataqaanaa la samayn karaa in carruurtaas lagala wareego oo hay-adaha ku shaqada la xanaanada iyo daryaalka carruurta loo dhiibo ayaa xaq maaragta loogu yeelanaya. Ilaah idinku dhaariya, wax noocaasoo kalea miyaa ummaddan quseeya ama ay shaqo ku leedahay? Wax shaqaa kuma laha ummaddan. Waad arkaysaa marka meesha ummadda loo sii wado, eraygaas laftiisa in lagu maqashiyaa ujeeddo laga leeyahay. Xumaantaas inaad maqasho oo dhegtaada ay ku dhacdo, haddii dhegtaada lagu celceliyo wax badan, waxaa la rabaa in maaragtay ay caadi agtaada ka noqoto. Marka waxaa marka ay arrintaasu tahay midda ay tilmaamaysa aayadda Qur-aanka oo ah ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Inay xumaanta iyo foolxumada iyo faaxishadu ummaddan dhexdeeda ku faafaan dad jecel inay jiraan baa meesha kaaga muuqanaysa. Taana waxaa ka ratibmaya caduub cadaab adduunyo iyo mid aakhira ayaa ka ratibmaya. Waxaa kaloo runtii muhim ah, haddee sida laga dhawaajiyey oo bayaanka aad degeysanteenna uu tilmaamayo, shareecada Islaamka waa ka soo horjeedaa hindise qaanuuneedkaanu, dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeedna waa ka soo horjeedaa. Waxaad arkaysaa maalan hadda tusaale ahaan da'da qaangaarka waxaa lagu xadeeyey 18 inay tahay.
Qaangaarku horta qaabab kala duwan uu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa riyo. Waxaan dhihi lahaa inay biyaha taranku ama shahwada sidaad u taqaanaba ay ka yimaadaan ragga iyo dumarka. Qaangaarku waa ku yimaadaa. Taasina waxaa suurtagal ah inay da'da maaragtay xilliga da'da la calaameeyey, culummadu ay calaameeyeen ka hor inay timaado waa suurtagal, sida meelo badan dhacday. Wuxuu leeyahay sida soo Bukhaari laftiisa uu tilmaamaayo, Mugiirata bnu Miqsam maaragtay nin la yidhaahdo ayuu soo xiganayaa maqaalkiisa. Uu leeyahay: Wa ana ixtalamtu wa ana ibnu 12 sana. Waxaan ixtilaamay oo biyaha taranku iga yimaadeen anoo 12 sano jira. Waxaa kaloo maaragta uu soo aroorinaya Fatxulbaarigu in Camar bnu Caas maaragta mataqaanaa wiilkiisa Cabdullahi bnu Camar bnu Caas uu ka wen yahay 12 sano. Waxaa kaloo Bukhaari laftiisu soo warinayaa kitaabu shahaadaat nin la yidhaahdo mataqaanaa hadalkiisa Xasan bnu Saalix oo dhahaya: Adragtu jaaratan lana jaddatan binta 21 sana. Waxaan maaragta la kulmay haweeney ah ayeeyo ama abooto ah oo diris aan ahayn oo ah maaragta 21 sano jir ah. Warkaas war lamid ah ayuu soo naqlinayaa Ibnu Xajar maaragtay kitaabka Fatxulbaariga. Imaamu Shaafici laftiisa yiri: waxaan arkay gabar ayeeyo ah oo 21 sano jirta. Idan haddii la yidhaha marka da'da guurku waa 18 sano, qof gabadha jirta 17 sano jirta haddii la guursadana waa dembi la yidhaahdo, gabartaas 18 sano jirta inay hooyo noqoto iska daaye, inay ayeeyo noqotaa waxaa uga dhiman 3 sano ama 4 sano. Fiiri marka xuquuqdii hooyanimada iyo xuquuqdii maaragta mataqaana ummaddan inay badato oo maaragta mataqaana tanaakaxu takharu, ummaddan inay badato oo quwa bashariyo xoogl ay noqoto oo maaragta mataqaana ilaa waxa waaye ummaddu inay badnaato waxa waaye ummadday difaac u taha lafteeda, badbaaday u tahay. Midda kale, haddaad adigu jid xalaalahoo Ilaahay xalaaleeyay aad xirto oo tidhaahdo guurku waa mamnuuc, qof Ilaahay baahi ku abuuray, baahi jinsi ku abuuray oo rag ah ama dumar ah, haddaad tidhahdo jidkan xalaasha waa kaa xiran yahay, xaggee aadaya? Ilaa wax khariisa oo ku abuuran ayaa maaragta qofkan uu la gubanayaa, wixii inuu gutowna rabaa. Jidka xalaal shaahay uu ku gudanahana dembi baa ka dhigta. Maxaa imaanaya? Macnaheedu waxa waaye jidka kala kuu furan waayo, jidka kale meesha kale aad sidii kalood adigu dhibaatada ku haysatay, kulalka ku haysatay haysta iyo baahida aad dareemaysa, sidii kalood uga bogo karto raadso, laakiin jidkan waa laga xiri waay macnaheedu. Taana marka waxa waaye ummadda haddii fasaad uu ka dhex dhaco oo xumaanta faaxishada ay ku faafto, burburaa imaanaya, cudurraa imaanaya, abaaraa imaanaya, mashaakilaa imaanaya. Marka ummadda ha baaba'do, ha halaagsanto waay. Marka arrintaasu ummaddu ha halaagsanto oo ha baaba'do waay. Waxaa kalood arkaysaa mustalaxaadkii shareecada islaamka ay taqeeno zinada marna lasoo hadal qaadi maayo. Galmo, galmo, galmo aa la leeyahy. Maxaa loola jeedaa taa lafteeda? Maxaa loola jeedaa? Marka waxa waayey waxaa mataqaana kaloo mataqaana laga sida laga hadlay cuquubadii Ilaahay ugu talagalay oo xuduudda sharciga ahayd ah, waa xuduud sharciya, xuduuddii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa ugu talagalayna waxaad arkaysaa maaragta mataqaana in wax kaleentood oo maaragta mataqaana maa anzala Allahu biha min suldaanin ah maaragta mataqaana laga dhiga cuquubo looga dhiga. Shareecada islaamkuna sida la tilmaamay, qofku hadduusan guur sharciga soo marinna 100 garbaashi sanada musaafuriyo ayay maaragta xad uga dhigtay. Hadduu guur sharciga soo marana in la dilo oo dhagax nafta looga gooyo ayaa maaragta cuquubada Ilaahay u dejiyey ay tahay. Haddii kufsigu sida hadda ay ka hadlaan ayagu si burcadnimaa ku dhaco oo hub yacni mataqaana lagu geystana, hadda aayaddii xiraabaday gelaysaa 33aad oo aaya suuratulmaa'idayba noqonaysaaho, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuula yascuuna, in salbi iyo dil iyo gacmay lugaba gacmaha lugaha laysugu daro yacni ayaa maaragta mataqana aayaddaasala la aada hadba meesha ka geli karto. Marka meeshaan marka waxa waaye waxaad marka arkaysaa in xuduuddii shareecada islaamku ay jidaysayna maaragta mataqaano dembiyadan waaweyn noogumaba talagelinba inay dadku iyagu wax ka degsadaan. Ilaahayna umaba dhaafinba ummaddan, asagaa gooyey, asagaa gooyoo meel dhigay. Wax asuga oo meel dhigay waa wax nas sharciyahoo sariixa uu ku soo arooro qaadica oon ta'wiil ixtimaali karo uu kusoo aroorinna, ijtihaad iyo wax kaloo la degsado iyo wax kaloo la qorto kama furna, kama furna. Marka in wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo axkaamtoodii iyo xuduuddoodii meel dhigay Aad adigu tidaa saasaa ciqaabo u ah, 10 sanaan ku xukuma, 20 sanaan ku xukumay, 6 biloodaan ku xukumay, waxaasoo dhan meesha ma imaan karaa, ma imaan karaa. Ha, Ilaahay baa dadkaan abuurtay, maamulkoodana asaa iskale, alaa lahu alkhalqu walamru. Marka midda mee kaloo meesha ku jirta waxay tahay, waxa waayey dadkii lamaanihii isqabay oo sida sharciga ahay isku qabay, haddii la yidhi maaragta mataqaanaa iyaga laftoodu qof yacni maaragtay lamaanahaasu yacni galmada mid kastoo ka mid aho uu xaqu leeyahay, midka kale hadduu diido, midka kale hadduu diido waa ku dambaaba. Hadduusan cudurdaar sharciya lahayn waa ku dambaabaya. Baahi dhinaca maaragta mataqaana yani mataqaana xuquuqdaas qofka haweenaaduna waa haweeneedaahuna waa leedahay, qofka raggaahuna waa leeyahay xuquuqdaas. Haddii la yidhaha marka haddii farakiciyaar iyo xodxodasho la sameeyo ama maaragta mataqaanaa la sameeyo maaragta mataqaanaa arrintaas haddii dembi laga dhiga ka warran, dembiyuu ka dhigaya intisa qaanuuneedkaaba dembiyuu ka dhigaya. Waa marka arrin nasiib darra ah oo aad iyo aad u foolxun waaye. Waxaa marka muhima guud ahaan waa la sheegay qodobada uu maaragta mataqaana ugu khatarsan ee ku jira ee maaragta hindisa qaanuunaadka waa naloo tilmaama qayb ka mid a, inta kaloo qarsoonoon la sheeginaana kasii badan. Waxaa marka muhima ummadda Soomaaliyeed in maaragta arrintaas iyada ah mataqaanaa cidda mataqaana gacanta ku haysa iyo hay-adaha ay qusaysa arrintaas meesha uu hadda marayo iyo halka uu soo maray iyo halka uu ku sii jeedo wixii maaragta laga geysan karo oo galaangal ah oo arrintaas iyadaa lagu joojinayo waa in laga shaqeeyo, laga wada qayb qaato, loo kala harin waa laga maarmaan. Waxaan marka ku baraarujinaynaa oon ku naseexaynaynaa, waa naseexo, waxaan ku naseexaynaynaa nasaaxadu maaragta qofka asigu maaragta mataqaanaa asigu khaladka sameeyey ama khaladka wax ka qaban kara haddaada adigu gaarsiin karin fariinta sida kuugu dhawo kuugu macquulsanood ku gaarsiin kartaa naseexada ku gaarsiinaysaa. Marka dan yani xal sidaan inaan nasiixada ku gudbinno waxay noqotay sida ugu sahlan oo aan maanta samayn karno. Waxaan marka leenahay waa naseexo oo maaragta mataqaana aan gudbinayno, waa baraarujin aan gudbinayno, waa digniin aan gudbinayno, waa khatar aan maaragta leenahay ha laga digtoonaado, ha laga feejignaado aan leenahay. Waa arrin halis ummaddan ku ah nolosheeda, amnigeeda, horumarkeeda, yacni jiritaankeeda, sharafteeda iyo maqaamkeeda ayay arrintaasu khatar ku tahay, diinteeday khatar ku tahay, dadnimadeeday khatar ku tahay. Waxaa maaragta mataqaana kaloo aad maqlayseen maalan waxaa la yidhi qofka haddii maalan waxyaabaha khaladkaa oo ka mid hindisahan uu tilmaama waxaa ka mid ah qofka dhibanaha ah haddou asagu sheegto in la dhibaateeyey, ma waxaa maaragta eedaynta uu qofkaasu soo jeedshaa la qabanaya. Shareecada islaamkuna waxay taqaanaa in waxa yani xukunka lagu salayna ay noqdaan iqraar oo qofkii la eedaynayey oo muddaca caleyga ah inuu wixii qiraal ku yahay ama in markhaati la helo. Weliba arrinta noocaan oo kale markhaatigeedu markhaati adag waay, markhaati sahlan ma ah, markhaati weliba sifada uu ka markhaati kacayay sii adag tahay waay. Marka meesha marka waxaad muuqanaysa hindisahan wuxuu u hiilinayaa qofkii dhibanaha ahay oo muddaciga ahay oo dhibka sheeganayo u hiilinayaa ee ma fiirinayo ee maaragtay waxa uu qofkaanu ku andacoonayo ma saxa mise waa khalad. Taana khatar kalaa lafteeda ka dhalanaysa, khatar baa ka dhalanaysa taa lafteeda, waa arrin halisa. Marka waxaa kaloo auna ka hadlaynin maalan qof hadduu qof eedeeyo oo uu zino ku eedeeyo ama kufsi ku eedeeyo ee arrintaas lafteedu ay caddaawayso, qofkii wixii lagu caddayn waayey laftiisu maxaa maaragta sharaftiisa wax loo dhibmaya, maxaa magdhawahow leeyahay, maxaa maaragta uu leeyahay oo maaragta dhibaatadii la gaarsiiyo sharafdhaci lagu sameeyey maxaa magdhowahow leeyahay? Taa iyada ah lagama hadlin. Waxay ahayd qofkaas laftiisu in la tilmaamo haddii arrintaasu caddaaweyso inuu leeyahay xadduqadaf, inuu asaga laftiisu mutaysanayo, xadulqadaf inuu mutaysanayo. Taa iyadaa lafteeda hindisa qaanuunaadku sooma qaadin. Marka intaasaan ku simaya, wallah subxana wa tacala aclam.
Jazaahu llahu khayran Sheekh Yuusuf. Waxaan kusoo dhoweynayaa kelimadda kale ee Sheekh Nuur Cali Jaamac.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Waxaan naftayda iyo dhammaan dadka muslimiinta naftoodaba xasuusinaya Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynaa wuxuu dhawaaqayaa dadka Ilaahay rumaysan, qiyaamaha, bacfiga, rususha iyo inta in la rumeeya ay waajib tahay rumaysan. Waxaana Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala naf walba inay ka fiirsato waxa ay berri qiyaame u hormarsanayso. Qofku hadduu rumaysan yahay in qabri xisaabu ka jirto, in bacfi iyo isu soo bixinu jiro, waa inuu ka fiirsado qowl kasta iyo ficil kasta oo ka soo fulaya. Qowlkan iyo ficilkaanu Ilaahay ma raalligaraynayaan? Ma yihiin sababkii qabrigu kuugu nuuri lahaa oo lagugu waasici lahaa, mase waa sababkii qabriga lagugu gubi lahaa, qiyaamana aad jahannamo ugu hooba laheed, kadibna carunka ahlunaarka aad u cabi laheed, zaquumna cunto lagaaga dhigi lahaa? Waa inaad ka fiirsato, inaad iska hadasho ma ahan. Go'aan kasta iyo ficil kastoo samaynaydo, haddaad aakhiro rumaysan tahay, waa inaad ka fiirsato. Allahna subxaanahu wa tacaala arrintaas ayuu aad nooga digayaa oo ka fiirsi la'aanta ah. Qofka ma ahan waxa uu jecel yahay inuu sameeyo, inuu adduunyadiisa keliya ka fakarana ma ahan. Waxa ay tahay inuu qowl kasta iyo ficil kasta oo uu leeyahay inuu yidhaahdo: Alle ma ogol yahay? Qofku inuu danta un adduunka, maslaxadda sida caqlan ay ula tahay uu kaliya ku hadlo, waa dariiqa jahannama. Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noo tilmaamayaa. Qofka rabitaankiisa inuu joojiyo hadduu ogaado inaan Alla oggolayn waa dariiqa jannada. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: faama man daqaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xuduudda Alle ka gudboon, u aaba yeelin, adduunyada doorto, maslaxadda markaas danta uu u arko, jahannamo ayaa hooy u ah. Waxay tahay dariiqa jannada rabitaankaaga iyo iraadadaada inaadan hirgelin haddaad ogaato Alle inuu diidan yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa Rabbi hor istaaggiisa, kadibna ay arrintaas ka dhalato inuu naftadiisa ka celiyo rabitaankeeda, qofkaas jannada ayaa guri iyo hooy u ah. Qofka waxaa dhici karta kelima uusan ka fiirsan inuu naarta kula hoobto, bal kelimaduu isleeyahay wax dhibaataa ma leh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abi Hurayra, rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkelima yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Waxaa dhici kartaa qofka inuu ku hadlo hal kelime, kadibna uu naarta ku simbiriraxdo qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo intaas xad isku jira. Weliba nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidka Tirmida wuxuu caddeeyey qofkaas inuu kelimadda islahaa kelimad dhibaato leh ma ahan, oo nabigu wuxuu yidhi: ina arajula la yatakalamu bilkelima laa yaraa lahaa ba'san yahwi bihaa 70 khariifan fi nnaar. Qofka way dhici kartaa kelimad uu isleeyahay wax dhibaatahu ka imaamayaan inuu ku hadlo, kadibna 70 sano uu naarta kula hobto kelimadda sababteed. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, in la yidhaahdo 18 sano da'da ka yar guursi qofkii la gala ee guursada gabar da'daas ka yar wuxuu galay faldembiyeed, ayadoo la og yahay dhammaan muslimiinta diinta aqoonta u leh in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu 9 sano Caaisha ku guursaday. Ma kelimadaas aan ahayn kelimad naar qof sabab ugu noqon karta? Ma kelimadaasaan ahayn kelimadda carada Alle soo jiidi karta iyo cadaabka aakhiro? Subxaana Allah, rasuulkii Ilaah noo soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay jinni iyo insi uu ka doortay, Ilaah uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir.
Waxaa idinkugu sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam dayasho wanaagsan. Waxaa rasuulka ku dayda qofka aakhire iyo qiyaamaha rumaysan iyo Allah oo cadaab alle ka baqaya ayaa ku dayda. Ficil kastuu sameeyey waxaa qofka muslimka ay tahay inuu aamino afcaasha ugu wanaag badan inay tahay uuna sameeyo. Wax kastuu ku hadlay waa in laga aamino waxa ugu wanaagsan ee banu aadan ku hadlay inay tahay oo lagu daydo. Bal ma siday ku liibaanaysaa ummad rasuulkoodii ficilkiisii ku tilmaamayda faldembiyeed? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. War Ilaahay weynaa caradiisa iyo cadaabkiisa kelimaddaas marka lagu hadlayo miyaan laga fiirsan? Qofku sow ma ahan inuu digtoonaado. Middeeda kale walaalayaal, taariikhda waa la akhriyaa, diinka allena waa laga warqabaa. Reer Banu Israa'iil, khaasatan Yahuud, ilaa rasuul u soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kitaabna waa u soo dejiyey Towraad. Dariiqaday uga baxeen diinkii. Sheegasho lagama hadlayo, haddaba way sheeganayaan, kitaabkiina way sheeganayaan, rasuulkiina way sheegayaan, laakiin miyay hayaan? Ma hayaan. Dariiqay uga tageen waa dariiqee? Nabigeenna Moxamed ah noo sheegaya sala allahu calayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa loo keenay gabar yahuudiyad ah iyo nin yahuud ah oo kala sinaysteen. Markaasuu rasuulku weydiiyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: "Kayfa tafcaluuna biman zanaa minkum?" Saad ku samaydaan qofkii idin ka mid oo sinaysta? Macnaha diinkiinnii Towraad muxuu ka qabaa? Markaasay yidhaahdeen: "Nuxamimuhumaa wa nadribuhumaa", wejigaan ka madoobaynaa, waa garaacnaa. Riwaayad kaleeto waa la iskhilaafsiina, waana la fadeexeeya, inta dameer la saaro oo wejigooda la kala jeediya dadka lagu wareejiyaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laa tajiduuna fi tawraati rajm", Towraad ma ka helaydaan miya qofka zaanigaahee dhagax in lagu dilo? Markaasay yidhahdeen: "Laa najidu fiiha shay-a", maya, waxba kama helayno. Culummada muslimiinta dhammaan waxay ku ijmaaceen labadaas arrimood oo ay sameeyeen Yahuuddu inay tahay diinka bax oo diinta dadkaas ay uga tageen. Tan koowaad oo ah xugunan alla dejin in la yidhaahdo waa xukunkii Alle inta la degsado. Midda labaadna ay tahay xukunkii Alla dejiyey in la yidhaahdo diinka ka mid ma ahan. Bal fiiriya bilaahi calaykum, waxaa lagu qoray qawaaniintii sharciga. Awalka waxaa looga qoray, waxaa la yidhi qaanuunkan asal waxa waa shareecada Islaamka, kadibna qodobadaanaa lagu jideeyey. Sow marka ma ahan qodobadaana shareecadii waafaqsan oo laga soo qaatay? Sow ma ahan? Sow looma nisbayn shareecadii Islaamka wax ay beri ka tahay? Sow looma nisbayn? Weliba arrinta khatartahu waxa ay tahay oo tii reer Banu Israa'iil ay tan uga khatarsan tahay, reer Banu Israa'iil dembi wixii Alla ka dhigay unbay dembi ka dhigeen, laakiin waxa ay beddeleen xukunkii Allah oy ku beddeleen mid jeebkooda. Laakiin kan waa maxay? Wixii Alla dembi ka dhigay dembi kama dhigayo. Haddii labadii qof isku raalli tahay, wuxuu leey isku raalli, laba qofna waa ku celcelinaya. Xataa dhihi maaya nin iyo qof dumar ah ma dhahayo, ee laba isku raalliya unbuu leeyay. Wixii Alla dembi ka dhigay dembi kama wada dhigayo, waxaan Alla dembi ka dhigina dembiyuu ka dhigayaa. Cuquubooyinka uu sheegayana dhammaan hal mid kitaab Alle iyo sunna Nabi kuma taallo, shareecana lagama soo xigan. Dhammaan Ilaahay baa maadda iskale. Ummadda Soomaaliyeed, hooyada miiga joogta iyo tan beerta falaysa iyo tan reer magaalka, waxay yaqaaniin xuduudda zinada ku saabsan, waana ay ogyihiin. Suuratu Nuurna waray ka hayaan. Halkay uga taallaa xuduuddan? Xukunkii Alle sow mid kale laguma bedelin? Sow sidaas isagoo awalka loogama qorin shareecada Islaamka laga soo qaatay? Sow dariiqii diinka baxa ahaa ma ahan? Subxaan Allah, war Rabbi aan ka baqno oo sidaan aan isku dhaanno, sidaanu si saxa maahane. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan baraarujiyo, qof kasta ha ogaado, war caqliga macnihiisu muxuu yahay? Caqligu waa inaad dhibka ka cararto, dheeftana aad u cararto. War cadaabka Ilaahay iyo caradiisa ma dhib ka daranaa jira, mase dheef ka weyn iyo wanaag ka weynaa jira? Alloo raalli kaa noqda iyo jannadiisa kugu marti qaado. Waa inaan fahamnaa arrintan waa arrin care Alle iyo cadaab ka imaanayo. Haddaan sidaas fahmi weyno, waxaan fahmaynaa goor aan fahamku wax tarayn. Wa qaaluu low kunnaa nasmac aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Dadka adduunka Ilaah wax ka fahmi diida, diinka fahmi waaya, ku soco waaya, waxay shanlaayaan waqti aan shanlaytadu wax ahayn. Markaasaa la yidhaha dembigoodii qirteen, naarta ku sii fogaada, wax kale oo inin yaalla ma jiro. Arrintan.
Nuucan dembiga ah ma ahan wax lagu beddesho mulki iyo madaxnimo, wax maal lagu beddesho ma ahan, wax magac lagu beddesho ma ahan. Maalku waa tegayaa, mulkigu waa tegayaa, magacu waa baaba'ayaa. Allah xayiga oo qayuumka ayaa lagu horgeynayaa adoo keliga oo qaawan oo cagacad, wax aad wadatana aan la arag. Markaas maxaa imaanaya? Mar haddaadan Rabbi uga baqin noloshaadii, aadan addeecin sharcigiisi, aad beddesho, waxaa imaanaya inaad ku shallaydo: maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii suldaaniya. Maalkaygii muxuu iga difaacay? Mulkigaygii waa baaba'ay, maantana Ilaahan hortaagana. Yaa sidaas shallaytada ah ayaa imaanaysa. Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayra waxay ka wariyeen rasuulkeenna suuban sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaara wa satakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicma almurdica wa bi'sat alfaadima. Waad ku dadaalaydaan madaxnimada, mulkiga waad ku dadaalaydaan, laakiin shanlaytay noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Wanaag badana madaxnimo maalinkay naaska ku nuujinaydo oo amarkaagu soconayo oo dhaqaalo xisaab la'aan aad helaydo, laakiin xumaa maalinka naasku kaa go'o, xisaabna Ilaah hortiisa loo tago. Subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, nimco cadaab Alle ka dambeeya nimco ma aha, wax qiimaana ma laha. Waxaa lagu halmaamaa wax ilbiriqsiyaal ka yar. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam xadiiska saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay: yu'taa yowma alqiyaama, yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaari yowma alqiyaama, fayusbaqu sabqatan fi nnaar, uma yuqaalu: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayra qad? Hal mara bika naciimun qad? Fayaquulu: laa wallaahi ya rabbi. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aakhire waxaa la keenayaa adduunka qof ku nimcaysta qofkii ugu nimco badnaa, laakiin waxa weeye nimcadu nimco Alla looga baqay ma ahayn, waa ahlu naar. Markaasaa naarta hal mar la tiimbinaya, hoosaa loo gelinayaa, marka laga soo bixiyaa la waraysi laga qaadaya oo la leeyahay: adduunka nimcama kugu soo martay? Halkii mar oy jirkiisa taabatay ayuu ku halmaamayaa dhammaan wuxuu soo maray, markaasuu ku dhaaranayaa inaan weligiis nimca soo marin. Ma waxaasaa wax cadaab Alle lagu beddesho a? Walaalayaal, war qof walbaaba Rabbi aan ka baqno oo arrintan aan Ilaahay uga beri noqonno, subxaana Allah, oo aan Ilaahay u laabanno. Mideeda kale, dunuubtu way kala khatarsan tahay. Qalad aad mar gashay oo lagu qoray iyo way kala daran yihiin arrin ummad loo jideeyey oo kadib adiga gadaalkaa boqolaal sano ay dhici karto in lagu socdo. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka banu aadana adduunka korkiisa gardarre lagu dilo, wiilkii nebi Aadane ugu horreeyey qof wax dila dembiyuu ku leeyahy. Hadda waa adduunka korkiisa qof kastoo gardarre lagu dilo. Bal ka warrama bilaahi calaykum, imise balaayo u soo xasilayda yaa. Waana sidaas sida kitaabka Ilaahay sheegaya: walaa yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim wala yus'aluuna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka dadka baadida ugu yeedhay ee dariiqii Ilaahay dariiq khilaafsan ugu yeedhay, culaysyaalkii dembigay galeen ayagaa dusha saarana qiyaamaha. Dadkii ay baadiyeeyeenna dushay saaranayeen dunuubtoodii. Wixii been abuurka ahaa oo ay ka shaqeeyeenna waa la weydiinaya Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. War waa arrin khatar ah. Waxa weeyaan been abuurkii ay sameeyeen waa la weydiinayaa, xumaa waxa ay dusha saarteen. Marka qofka muuminka ah arrintaas waa inuu ka digtoonaado inay dhici karto qabrigaaga adoo ku jira oo qaladkaagii meel aadgaydala in maalin kasta dembi aadan adigu dadkii dambe sameeyeen cadaab uu qabriga kuugu soo daato. Arrintaas waa arrin khatar ah. Sidoo kaleeto Quraysh Nebi Ibraahim diinkiisiiyay haysteen, yaa ka beddelay? Camar ibnu Luxaya ula yimid qawaaniintii ay ku socdeen, asagaa ugu horreeyey. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim weri min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: ra'aytu Camran, Camar ibnu Caamir Alkhusaaci ayaan arkay, yajuru qusabahu fi nnaar, wa kaana awala man sayaba asuyuub. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Camar ibnu Caamir Alluxayi, Camar ibnu Caamir Alkhusaaci ayaan arkay asagoo naarta mindhiciradiisa ku jiidaya. Maxay tahay dembigaasu? Waa ninkii ugu horreeyey oo geela markay hashu 10 dhasho kadib xarigga ha lagala baxo, yaan la raran, ubadkeedu ha iska nuugo ama marti kaliya ha loo liso. Ninkii xukunkaas jideeyuu ahaa. Xukunkaasna Ilaahay ma jidayn. Hadda waa xukunka noocaasa ka warrama. Bal bilaahi calaykum, muxuu Ilaahay ka rajaynayaa qofka jideeyey guurkii Nebi Moxamed? Waa faldembiyeed. Ugu dambayn, laba kelimo ayaan kelimadayda ku qatimayaa. Kelimadda koowaad waxa ay tahay, qof kasta oo Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam rasuulnimo u rumaysan, in Ilaahay u soo diray si caam ah, ummadoo dhanna aaminsan, ee kelimadan maqla waa inuu yidhahdaa: subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim.
Waxa weeyaan Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog, Ilaahayna waa ka nastaahan yahay inuu rasuul ka dhigto faldembiyeed mid faraha kula jira. Mana dhicin taasu. Arrintaana waa been abuur, waana inuu Ilaahay uga beri noqdaa. Qof kasta oo ay qalbigiisa ku soo dhacday ama hadda ka hor ku hadlay ama hadda kadib maqlaa, waa inuu ka istirjaacsadaa, Ilaahayna ka magan galaa. Waana sidii Ilaahay Suuratu Nuur uu mu'miniinta yidhi, waa sida idinku habbooneed waqti weliba aan nabiga si toosa daatadiisa loogu xadgudbin, laakiin Caaisho lagu koobay xadgudub nuucaan u eg, laakiin kan waa ka sii wenyin, maxaa yaele nabigaaba kan loo nisbaynaya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kelimadda labaad oo aan rabo waxay tahay, qof kasta oo arrintaas ku fakera ama ka qayb qaata amase asaga sabab u noqda inay ummadda ku dhex faafto, waa inuu ogaadaa inuu nasiib ku yeelan karo aayadda Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Dadka jecel xumaantu inay ku dhex faafto dadka mu'miniinta, adduunka iyo aakhire cadaabay leeyihiin. Waa Alle awood weyn, indhaha kaa ridi kara, dhagaha ku tiri kara, xoogga iyo awoodda kaa siibi karo, baralayskaa dhigi kara, qabriga kugu gubi kara, cid kaa badbaadi kartaana aysan jirin. Ha isku bacdaadin hana ku dhiiren inaad Allahaas caasido. Subxaana Allah. Kelimadda ugu dambaydaa waxa ay tahay, culummada muslimiinta waxa ka qaylisiinayaa waxa ay tahay oo keli ah, mulki ma doonayaan, maalna ma rabaan, magacna cidna kama rabaan aan Allah rabbulcaalamiin ahayn. Laakiin waxay tahay culummadu waa warahatul ambiyaa. Nabiga sala allahu calay wasalam lagama dhaxlin dirham iyo dinaar, waxa laga dhaxlay waxay ahaayeen cilmi naafica. Nabigana sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Hurayra, wuxuu yidhi: inamaa mathalii wa mathalu ummatii ka mathali rajulin istawqada naara fajacalat idawaabu waalfaraashu yaqacna fiih fa ana aakhidun bixujazikum wa antum taqxamuuna fiih. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, aniga iyo ummaddayda waxa aan ka dhigannahay oo tusaale noo ah nin dab shitay, kadibna cayayaankii iyo bahalladii ay ku daadanayeen asna ka celinaya. Guntigaan idinku dhegayaa, idinkuna naarta isku tuuraydaan. Culummada muslimiinta waajib waxaa ku ah inay guntiga dadka ku dhegaan, u nasteexeeyaan, u qayr miiraan, runta u sheegaan, fee barena aan laga dhigin ayadoo arrintu tiibisha tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan naftayda iyo dadka muslimiinta ah, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaahu llahu khayran Sheekh Nuur kelimadaas uu noo jeediyey. Waxaan u yeerayaa culummada, insha Allah way fara badan yihiin, waxoogaa waqtiguna waa dheeraaday, hal hal daqiiqo ilaa 2 daqiiqo culummada kale insha Allahu si ay baaqaan isaga ah oo bayaanka culummada ay kelimadooda ugu biiriyaan. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdinaafic. Waxaan ku xujinayaa Sheekh Axmed Imaam, isaguna kelimad ku darsada insha Allahu.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama wabacdu. Makhluuqaadka dhan waxa ay haystaan oo nicam Ilaahay ah, isaga ayaa u fidiyey, isaga keliyahaana siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Dhammaan nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waxay isugu jiraan nicmooyin adduunyo iyo mid aakhiro. Nicmooyinka adduunyona lama koobi karo, mid aakhirona lama koobi karo. Dhammaan waxaa u sarreyda nicamta diineed oo lagu helo liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro. Dhammaan nicmooyinkaas dhan oo dadka muslimiinta ah oo ay haystaan, dadka cadowga Ilaahay ah ama muslimiinta cadowgooda ah waxay u taagan yihiin inay burburiyaan. Dhammaan nicmo kasta oo muslim uu haysto, ama mid diineed ha noqoto ama mid adduunyo ha noqotee, dadka cadowga Ilaahay ku ah ama muslimiinta cadowga ku ah waxay u taagan yihiin nicmooyinkaas inay burburiyaan. Wasaa'il badan iyo habo badan ay u adeegsadaan burburintaas. Arrinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta u leh quluubta waxa ku jira iyo indhuhu waxay cadaan ayaana ka warramay. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum. Idinkala gaabin maayaan fasahaad, waxayna jecel yihiin dhibaatadiinna. Isku day kasta oo magac wanaagsan loo sameeyo oo gaala uga yimaada muslimiin, aayaddaas ayay hoos taallaa. Waxay ku salaysan tahay dhibaato goob iyo fasahaad ka shaqayn bay ku salaysan tahay. Innagu maanaa dhihin ee Rabbulcisati baa yidhi.
Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum. Shawaahiddeedana waxaa ka mid ah oo hadda aan taaba karnoon u jeednoon maqalnay oon soo gaarnay, adduunyada dowladaha qabqablayaalka ka ah, dowladda uga qabqablaysan, ninka madaxda nin madax ka noqdaa wuxuu yidhi: waxaan amraynaa dowladaha caalamu thalith in aysan hor istaagin waxyaalaha aan amrayno oo aan qaanuunka ka dhigayno, oo ay ka mid tahay haweenku inay isguursadaan, nimankuna isguursadaan. Dowladdii arrimahaas hor istaagta oo ka hadasha inaysan suuragal ahayn rag inay isguursadaan ama haween isguursadaan ama khamro la fasaxo, haddii arrimahaas hor istaagtana waa cuquubay doonaa. Waa khudbad qoran weeyaan oo uu soo jeediyey 2006dii qabqablayaalka adduunyada mid un ka mid a. Marka taas waxay tusinaysaa oo caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii hor uu u sheegay in ay tahay tasdiiqeedii iyo burhaanteedii. Marka dhammaan wax kasta oo isku day ah oo magac wanaagsan loo sameeyo oo dad gaala ah muslimiin uga yimaada, ama ha dhaheen adduunyaan idiin hagaajinaynaa ama qawaaniinaan idiin hagaajinaynaa, dhammaan waxay ku salaysan tahay inuu fasahaad, wax khayruhna muslim uguma jiro, waana shar maxdi ah. Dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay diinkooda aada u fahmaan kuna dhaqmaan oo ay noqdaan awhaamta gaalada uga imaata derbi uu ku jajabo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha. Waxaan kuu samaynay shariico ka mida arrinka diinka, fattabicha, raac iyada, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuuna, hana raacin kuwa aan waxgaranayn hawooyinkooda. Marka hawooyinkaas mar walba soo baxa oo ka yimaada dad aan waxgaranaynin, dadka muslimiinta inay raacaan suuragal ma aha. Nebigiisii ayaa Rabbi u diida, uu yidhi: walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada ow badil. Haddii lagu dul akhriyo gaalada aayaadkeena iyagoo cadcad, waxay leeyihiin kuwa aan rajaynayn la kulankeenna: i'ti biqur'aanin gayri hada, waxaad keentaa qur'aankan nama qancin innaga eh, mid kale keen, aw badilhu, ama bedel. Gaaladii cahdigii nebiga lasoo dira markay sidaa u hadli jirtay, hadda kuwa joogaana sidii bay leeyihiin: ow badilhu. Waxaa hadda meeshan lasoo dhigaayo, muddo markii la joogoba bannaanka lasoo dhigaayo, waa un tabdiil wey, ow badilhu waay. Nabi Muxamedna Ilaahay wuxuu amray inuu yidhaahdo: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Nebi Moxamed haddii ay suuragal noqon weysay inuu isagii sharciga lagu soo dejiyo wax ka bedelo, ummaddiisuna wax kaba bedeli karto. Marka sharcigeenna dhammaantiis wax aan ka bedeli karnaa ma jiraan, wax ka bedel maayana ma jiraan. Waa sidii Nebi Moxamed loogu soo dejiyey, sidaas ayuuna ku baaqi noqonayaa. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Waxaan raacayaa uun wixii la iisoo waxyooday, wax kale ma raacayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu haddaan Rabbigay ku caasiyo oo waxyigii uu igu soo dejiyey aan agbaro ama wax kale aan ku bedelo, waxaan ka cabsanhayaa maalin weyn cadaabkeed. Innii akhaafu cadaaba yowmin cadiimin. Innaguna taasaan ka cabsanaynaa. Ma dhici karto marka sharcigeenna wax ka mid ah haba yaraadee inaan wax ka bedelno, qof muslimana inuu aqbalo ma dhici karayso. Ugu dambayntii, dhammaan dadka waxaa soo tarjumay, kolba qawaaniin gaala laga soo tarjumay, ama dadkii teebgareeyey, ama dadkii isku dayey inay meel mariyaan, ama dadka doonaya inay meel mariyaan, ama dadka qalbiga ka ayiday, fursaa weli u furan. Waa inay Ilaahay u tooba keenaan, waa inay Ilaahay u laabtaan, waa inay islaamnimadooda si wanaagsan u qabsaan. Dad muslimiinahay ahaayeen ama insha Allahu ay yihiin, waa inay Ilaahay u tooba keenaan. Qof walbana uu ka laabtaa arrinkaas, islaamnimadiisana uu saxdaa. Fursuu haystaa inta naftu kugu jirto, fursaad haysataa. Hadday nafta yartaahu cawada lagaa siibo, fursadii way ku dhaaftay. Marka intaan naftu qofkaa noocaas ayna ka bixin, Waa in uu ishagaajiyaa oo Ilaahay u toobo keenaa oo uu xaaladiisa wax ka beddelaa. Qof kasta oo muslima waxaa la gudboon siduu uga hortegi lahay qaanuunkaas shaydaaniga ah inuu uga hortago, qof kasta iyo kartidiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.
Jazaahu llahu khayran Sheekh Axmed. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdullaahi Gacma Dheere, isaguna insha Allahu daqaa'iqda iska dulqaata insha Allahu culummada, insha Allahu daqaa'iqda yartaa oo dardaaranka ah baaqaasna ay xoojinahayaan insha Allahu aan ka ajar xisaabsanna inaan dhegaysano kana faa'iidaysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Wixii wacdi ahaa ama waana ahaa culimmadii iga horreyda ayaa sheegtay. Waxaan rabaa marka saddex arrimood inaan baraarujiyo haddii aa la yidhaah. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa laga yaabaa in dadka baaqan soo saaray ama dastuurka iyo qaanuunkan soo qoray oo kuna andacooday inay difaacayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo la kufsanayo, markay maqlaan culimmadii oo arrintan ka qayday, inay dadka u sharaxaan arrin khalad ah oo ay dhahaan annaguna kufsigii ayaan ka soo horjeednaa, culummadiina kufsigii dadkii ka soo horjeeday baaq ka soo saaraya inay dhahaan. Culummadu kufsi baaqa adinku aad ka soo jeedeen baaq ka culus ayay ka soo jeedinayaan, waana wixii Ilahay uu ka soo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Kufsiga adinku waxaad ku xadideen xukunnada laga xakumaayo ama ciqaabta laga ratibayo dhowr sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano oo xarig ah iyo wax la mid ah, 25 sano iyo waxyaaba unsaas ah. Ayaguna waxay sheegayaan baaqii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukunkii Ilahay uu ka ratibay kufsiga oo ah waxaas wax ka culus oo mararka qaar gaari kara qofka in lagu dilo meel fagaara inta la keeno dhagax lala dhaco ilaa nafta laga saaro oo nafta uga baxdo dhagaxaas lala dhacayo. Horta taas dadka muslimiinta waxaan leeyahay yaan lagu indhasarcaadinin haddii la damco in lagu indhasarcaadiyo. Taas waa mid. Midda kaloo xigta, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, 100%na muslimiin ah. Waxaana xaqiiqo ah markay waxaanoo kala maqlaan iyo wixii laga akhriyey dastuurka haddeertaan la raba in la soo saaro ama la ansixiyo, jirkooda caddoodu inay istaagayso lana yaabayaan. Waxaa laga yaaba marka dadku inay ku fakeraan waxaan xaggee laga keenay. Waxaan aaminsanahay waxaan meesha laga keenay inay tahay dhulka gaalada iyo dhulka reer galbeedka. Dadka soo qorana in badanoo ka miduhu inay yihiin dad la soo dhaqmay reer galbeedka. Qofkuna markay qofka wax badan la dhaqanto xoogaa waa ku jinsi noqotaa. Man jaalasa jaanasay dhahaan carabtu. Qofku hadday qofka wax badan la joogto, qofka eeddeedii iyo xumaanteedii u muuqa ay mayso. Dad badan oo waddamada reer galbeedka ka yimid oo xeerka nuucaana oon laftirkiisa oon waxba laga bedelin oo reer galbeedku ay ku dhaqmaan lagu dhaqi jiray oo maxkamadaha tegi jiray oo naaguhu ay ku dacwey jireen, naagahoodu ay ku dacwey jireen maxkamadaha reer galbeedka ee xukunada nuucaana lagu qaadi jiraa, waxaa laga yaabaa inay keeneen. Rag badan oo laga yaabo inaysa hadeertaan korkooda uusan ka jiriracoohayna, waxaa laga yaaba wax ugu jiriracoola yahay inay tahay laqabsi ay la qabsadeen xeerarka noocaan oo kalea. Horta Soomaaliya iyo muslimiin ay marka koobaad taa la socda. Midda saddexaad oo aan ku gebagabaynaa oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay, xeerarkan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah qof walba oo soo dacwoodo, soo qayla dhaamiyo, kufsi iyo wax lamida ka soo qayla dhaamiyo, daryeel gooniya in la siinayo. Kufsigana waxaa ka mid ah xeerkan islaantii mukhaalifo noqoto oo ninkeeda ku mukhaalifowda ee ninka ka soo carartay ee tidhaahda ninkaygii caawa waa i kufsaday, waa i xoogay, in ayada laftirkeedu uu noqonaa islaantaas ay noqonay islaan la kufsaday, daryeel gooniya in la siinayaa ku taalla xeerkan. Daryeelkaas waxaa ka mid ah caafimaad, waxaa ka mid ah dhaqaalo dowladda weliba ay siinayso, dowladda looga qaadayo. Waxaa ka mid ah in meelaha qaar loo musaafurinayo, meelaha qaar la geynayo. Dadkii Soomaaliyeed markaan iswarsanno, waxaad ogtihiin qoysaska iyo waxyaabaha la midkaa dhaqamadooda waa dareemi kartiin. Islaantii masayrta oo ninkeeda ku masayrta iyo islaantii mukhaalifoba ahayd iyo islaantii ninka inay iska fasakhdo ama iska furta rabta ee dhaleeca la goobaysa, haddii la yidhi mar allaala markaad soo cabato, soo qayla dhaamidood, ninkaada ka soo qayla dhaamido, daryeel gooniyaha lagu siinaa markii la yidhi, waa lagu asturaa, waa lagu qarinaa, dhaqaalaa lagu siinaa markii la yidhaah, maxaa isleedihin reerahanagii iyo sidii wax u dhaqmaa jireen ma u dhaqnaayaan isleedihin? Ma malaynayo sidii wax noogu dhaqnaa jireen wax noogu dhaqnaanayaan. Waxaan marka waa wax bele laga soo minguuriyey.
Isku soo duub, calaa kullin wixii xumaan ahayo waxaan ku jiray in badan oo kamida waa laga warramay. Dastuurkan waxaan la midkaa ama hindisay sharciyeedka waxaan lagu sheegana aniga min awalihi ilaa aakhirihi waa laygu dul akhriyey. In badanoo ka mid a si xaqiiqa looma fahmi karo, maadaama wuxuu ay yihiin wax luqaddii asalka lagu qoray laga tarjumay oo luqad kale lagu tarjumay. Laakiin intii aan ka fahmay in badanoo ka mid a foolxumaa ka buuxday. Foolxumada haddeer lasoo khulaaseeyena inta aan la sheegin oo kale aa ka badan oo meeshaas ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa marka, sida culummaduba ugu baaqeen, sidii looga hortegi karo iyo wax walba iyo qof walba jaaheeda iyo caqligeeda iyo codkeeda uga hortegi karta waxa noocaan oo kalea inay uga hortagto. Wallahu aclam.
Waxaan siinayaa daqaa'iqda yartaa oo noo socota Sheekh Cumar Garweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa nagu nicmaystay nicmadan weyn ee Islaamka, allihii aan naga dhigin dadka, allihii noo soo dejiyey kitaabkiisa muxkamka ah oo raxmada iyo dhinac walba qofkii qallocdana soo celinaya, qofka toosanna maxaad maaragtay jidkasta ku toosinaya. Allihii aan naga dhigin waxaan la aqriyey ay ka hadlayaan, waxaan la aqriyey oo nalaku dul aqriyey markaad suuraysato waxaa lala hadlayaa waayo oo waxaan loo soo dejiyey xataa ari iyo geel iyo lo dadka liita wey, xayawaanka kuwa ugu liita oo bani aadamnimo ka baxay oo xataa ari iyo lo iyo noocaasoo kale waxa ah ayaad ku suuraysanaysaa. Orgi iyo ri oo kale kaba soo qaad oo la yidhi ridii loo diiday ee ari kale iska doono la yidhi oo kale loo fasaxay, ariguu doono biirinaya, noocaasoo kale ma suuraysan kartid xataa bani aadam caqli leh in waxaanoo kale loo dejiyey. Haddi waana noocaba gaaladuba ay yihiin ayaaba sidaas ah. Ilaahay baa annagana nooleeyey, sharci buu noo soo dejiyey, intuu abuuray nabiga ugu fadliga badnaa sala allahu calayhi wasalam, ugu qadarka sarreeyey buu noo soo diray. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xumadaas naga sara mariyey, qalbigeennana inuu waxaas galaan diiday annaga iyo qof kastoo muslimaba. Marka baaraka allahu fiikum, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaddii khayr Allaha siiyo yarkii Qur-aanka noo bilaabay uu noogu bilaabay: wayaquuluuna aamanna billahi wa birasuul wa adacnaa uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin waida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqun minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluhu bal ulaa'ika hum alzaalimuun. Marka yacni waxa weeyaan waxay leeyihiin, waxay sheeganayaan inay Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baan rumeynay, rasuulkaan rumeynay, waa adeecnay. Markaas say saas tahay sharciga Ilaahay raaci maayaan ee waa gacan bidixayna, waa ka leexanayaan wixii Alla dejiyey oo Ilaahay ka hadlay, rasuulkii uu soo diray oo ka hadlay oo maxaad maaragtay la qariray ayay ka bayreen oo dhinac kale ka aadeen. Saasay xaaladooda yihiin. War sababta ay saas u yeelayaan maxay tahay? Ma waxay isleeyihiin Ilaah iyo rasuulkiisa idin dulminaya, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa idiin soo dejiyeen ayaa qalada miyay isleeyihiin? Xaggay u socdaan? Haddaba sifadaasi waxaa yeelan kara dad daalimiin ah ee ma aha yeelan karaan dad mu'miniina, ma yeelan karaan sifada iyada ah. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa inay Ilaahay isu dhiibaan iyo sharcigiisa xukumkiisa ay isu dhiibaan, wixii Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ay qaataan. Middaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta la hadlaya: qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'au minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Annagana sidaas ayaa qowlkeennu yahay. Sidaas iyada Ilaahay uu noo sheegay uu yidhi mu'miniinta tilmaantoodu waxaa mu'miniinta ah habboon inay ku daydaan ayuu Ilahi yidhi subxana wa tacala Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim iyo intii raacday, id qaaluu liqowmihim, markay qoomkoodii qoladoodii oo gaalada ahaayeen Oo Ilaahay rabbi ka dhigan diiday, oo Ilaahay caabudi diiday, cibaadadiisii diiday, oo sharcigiisii diiday oo ku dhaqmi diiday, waxay ku yidhaahdeen Nabi Ibraahim iyo qoomkiisii, Nabi Ibraahim intii raacday waxay ku yidhahdeen: "Innaa buraa'u minkum." Annagu waxaas meeshaan maanta laga aqriyey iyo wax alla wixii la mid ah oo sharciga Ilaahay khilaafsan iyo wixii qoray beri baan ka nahay. Ilaahu waadna kala taqaan. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahu waadna kala taqaan, aniga islaanteeda waadna kala taqaanaa," buu yidhi. Aniga islaanta marka islaantii yacni wuxuu ka arkay hadalla xumay dabcan samay ay tiri ficil. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahu aniga islaanta waadna kala taqaan." Reer baadiyo ahaa ninkaas. "Aniguna guriga horaan ka sexdaa, iyadoon gadaal ay ka sexataa," buu yidhi. "Ilaahu saas noo kala ogow, wixii cuquuba ood la maagto iyada keligeed ku gaar yeel, aniga Ilaahu ila soo aadin, anigu adaan kaa dambeeyaa." Yacni waxa weeyaan dadkii waxaan qoray oo ummadda muslimiinta inay ku tadbiiqiyaan gaalo uga soo qaaday beri baan ka nahay. Hadday waddada Ilaahay soo qaadaan oo sharciga Ilahay sharci ka dhigtaan, waxay noo yihiin madaxay noo saaran yihiin. Haddii kale xataa lagu heenna waa kasii hoose, shaqana kuma lihin. Waxaan ugu dardaarmaynaa qof walbana inuu wax culimmadu ka hadlayaan ma aha xeerarkan kali ah, wax alla wixii sharci Ilaahay ka soo horjeeda oo dhan oo noocay doonta ha aatee waa diidana, ma aha midaan kaliya maaha. Marka waa billahi tawfiiq, wa sala Allah ala sayidina Maxamed wa saxbi ajmaciin.
Raalli ahaada, jazaakum Allahu khayran. Waxaa layga codsaday inaan soo xirno. Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan ayaa insha Allahu daqiiqadda ugu dambaysa siinaynaa, saasayna insha Allahu inoogu soo xirmaysaa Ilaahay idankiisa. Culummada kale oo fadhiya jaaniskii baa xoogaa runtii ciriiri noqday, marka raalli ahaada, Ilahay idin barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Wixii waanahay, wixii wacdi yahay, culimadaas si fiican u faahfaahiyey. Aniga waxaan rabaa hal mas'ale leh inaan baraarujiyo oo aan raba in la xasuusto. Waxaa jira dhul la dhihi jira Andalus oo muslimiintu dhowr boqoloo sano ay xakumi jireen. Hadda ka hor waxaan meel ka akhriyey muslimiintu markii dambe ay daciifeen oo diinta ay gacan bidxeeyeen, dadka oo dimiyiinta amba Yahuudda amba Kirishtaanka, in Ilaahay rasuulkiisa la caayi jiray, diinta lagu jeesjeesi jiray, muslimiintuna arrintaas ayna danka geli jirin. Taas waxay keentay cuquuba in muslimiinta la dharbaaxo, in laga soo saaro dhulkaas maanta loo yaqaano Aljannatu Almafquuda. Wax badan waxaan is idhaa hunaaka tashaabuhun mukhiifun bayna Alsoomaali waalandalus. Ilaahaan ka magangelaynaa in uu taariikhdaas soo celiyo Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku taallo inay Andalus kaga naqata. Ilahaan ka magangelaynaa, Ilahaan ka magangelaynaa. Laakiin haddii qiilo islaamiya lalahaa waayo, diinta Ilaahay loo nusray waayo, diinta lagu tumahaya laga qiiroo waayo, waa khatar. Man istuqdiba walam yaqdab fa huwa ximaar aw fa huwa axmaq aw fa huwa adal. Arrintan waa arrin khatara, waa arrin lagu adduunyo aakhira beelaayo. Wataariikhu laa yarxam, taariikhduna ma naxariisato. Qofka maanta xilka hayana birri mahaydooyin, xisaab allo adagna waa jiryaa. Culummadu Ilaahay ha ka cabsadaano, diinta Ilaahay ha u nusreeyaano, hana midoobaano, loqoshaday ku kala jiraan ha ka soo baxaana. Diinta Ilaahay waa mid, gacmaha ha isqabsadaano si ummaddu ay u badbaado. Anugu waxaan leeyahay culimmadu eedda waxweynay ku leeyihiin, qoloqolay noqdeen, koox kooxay noqdeen, diinta Ilaahayna waa mid. Ilaahay ka baqaana subxaanahu wa tacaala. Anigu dabcan culammada ka mid miihi, laakiin waa laygu tiriyaa. Marka culimo waaweyn ayaa joogaan, iga da'weyn, iga aqoon badan, iga cilmi badan, laakiin midnimadaan jecelahay, midnimadaana badbaadadu ku jirtaa. Ilaahayna midnimada ayuu nagu amray, naguna waajibiyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan leeyahay tafadal, insha Allah, raalli ahaado.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa lagu maahmaahaa: adaa hadhay looma hadle ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal ma hadhin, waa layna dhargiyey, waa la inaa haqabtiray. Culimaduna sidaasay culimo ku yihiin, culimo sidaasay culimo ku yihiin. Culimoy sidaa ahaada oo ahaada oo sii ahaada.
Oo tafaraaruqa iyo kala tagga ha la yareeyo. Siduu sheekhi iga horreeye sheegay, arrintaa ha la xoojiyo. Ninkii khalad galay dalkan, sida in badan loo sheegay, 100% Muslim haddana Sunni weeye. Taasina colaad badan bay u abuurtay. Waxaa la doonayaa in la kala dhimo quruxda, wanaagga, samaanta, barakada iyo khayrka iyo fadliga tilmaamaha wanaagsan leh. Laakiin Soomaalidu dhiiranaan iyo geesinimo iyo caqli badan bay leedahay oo taa lagu kari maayo, insha Allah. Diintiinna ku dhega, ku noolaada oo ku dhinta, qabriga la taga, qiyaamada la taga, ku gala jannada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Insha Allahu, Ilaahay idankiisa sidaas ayay inoogu dhan yahay barnaamijkii maantay. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada miisaankeena xasanaadka Allah yeela juhdiga iyo waqtigeenna siiyeen. Intaa halkaan akhyaarta iskugu timaado dhan, dembigeeni, dembi waalidkeen ba Allah dhaafo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.